Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminayaan murashaxa madaxtinimada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga. Ujeeddada ay u yimaadeen gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo waa wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka. Duleedka magaalada Ceerigaabo oo soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey waxaa ka hadlay madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo sidoo kale dadka deegaan.
Baa xisbiga Waddani sidaa marar badanna wuu kusoo noqdaa. Waxaa haddaa aragtaan isagoo idin kala hadlaya isdiiwaan geliya, kaarhkaa ka maqan laxajecladeedii buu leeyahy. Miyaa aragtaan xisbiga Kulmiyo doondoonaya nala isdiiwaan geliya? Keliya waxaa isdiiwaangelintu tahay, annaguna aanu mar walba isku soo noqnoqonaynaa, heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba, kaarhkaa inaad isdiiwaan geliso laxajecladeedaanu leenahay. Waxaan ognahay inaad ugu hiilinayso xisbiga rajada.
Leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan gobolkiinnii, waxaad ku soo dhowaataan gobolkii Sanaag, waxaad ku soo dhowaataan gobolkii awoowayaasha, waxaad ku soo dhowaataan dadkii oo dadaalaya iyadoo wakhtigu adag yahay.
Ku soo dhowaada Ceergaabo oo ah Waddani. Waddani guul baan inoo rajaynayaa. Wayaynu guulaysanaa ayaynu filaynaa, waynu guulaysanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdigay hogaaminayaan, hadday xildhibaanna yihiin, hadday xogeeyayaal yihiin, waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolkii awowayaasha. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhoweyn dabadeed waxaynu ku jirnaa oo loo socdaa oo lasoo bilaabay muddo hore, laga soo bilaabay ilaa iyo Boorame, ilaa iyo intaa og tihiinba, odayaashu waxay idhahdeen la isdiiwaan geliyo, kaarhka ha la qaato. Inta keliya aynu meel ku gaaraynaana waa kaarhka aynu qaadanno.
Iyo musharaxa dhammaanteen waxaan leenahay kusoo dhowaada degmadiinni Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo asaanteed waxa weeyaan waa Waddani. Dhammaan waad mahadsantihiin. Message-ka labaad waxa weeyaan isdiiwaan geliya haddii la yidhaaho sidaynu doorashada ugu guulaysanno.
Sida farxadda leh ee niyadsamida leh ee kalgacalka iyo calool wanaagga leh ay noo soo dhoweeyeen, aad bay mahadsan yihiin. Intii hadashayna qof walba hadlay si sharaf leh buu hadlay. Waxaan insha Allahu tacaala doonaynaa keliya kelmadaan u soconay waa diiwaangelinta codbixiyaha in laysu diiwaangeliyo. Taasaanu gobollada u maraynay, taasaanu Ceerigaabo u soo gaadhnay, taasay tahay fariinteedu inaanu gaadhsiino.
Sanaaduuqdii waa la yareeyo, waa ka warhaysaan, goobo kooban baa la dhigay. Magaalooyinka waaweyn bil bay soconaysaa. Meelihii dee magaalooyin ka baxsan waxaaba laga yaaba in lasoo laabo hadda, inkastaanu arrintaa kala hadli doono commissionka. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa in la isdiiwaangeliyo. Cerigaabo doorashooyinkii dhacay oo dhan xisbiga Waddani number one buu ka galay. Marka kama warwar qabno in Cerigaabo Waddani tahay. Waxaanu isku dardaarmaynaa oo si codkeennu u bato waa inaynu isdiiwaangelinaa. Marka fariintaas qof walba ha la gaadhsiiyo, miyiga ha la gaadhsiiyo, guryaha ha la garaaco.
Khadar Haybe, Saab TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.